Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka yimaada habeen kasta oo Khamiisa, saacadda magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo. Dabcan waxaan ka cudur daaranaynaa ilaa iyo 10-20 minutekaas aanu gadaal dib uga dhacnay cillad xagga farsamada awgeed. Haddaanu barnaamijka iyo caawa iyo Madasha Kalsan dabcan aanu gudagallo, daawadayaal, sida aan ka warqabno, waddankan Ingiriiska aynu degannahay iyo wadamada qaaradda Yurub oo noogu dhow ay ka midka yihiin wadamada Scandinavianka sida Norway, Sweden iyo Denmark, waxaa degan bulsho weyn fara badan oo Soomaaliyeed oo dabcan tan iyo markii dagaalada Soomaaliya ay ka dhaceen usoo hayaamay wadamada galbeedka. Haddaba arrimaha ugu weyn ee dabcan ama dhibaatooyinka ugu weyn marka laga yimaado faa'iidooyinka ay lagala kulmay wadamadaas, dhibaatooyinka ugu weyn waxaa ka mid a waxyaalo marka aad taabato ama laga hadlo dabcan qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslina ay aada u runta arrintaasi u taabanayso. Waa marka loogu yimaado ilmo au dhalay ama ilmo aad dhashay ood kusoo tabacday ood soo korisay, in sabab kastaba ha ugu yimaadaane in intoo gurigaaga lagu soo garaaco, waxaa loogu yeedho waddankan Ingiriiska social service iyo booliska oo wada socda, intay ku yimaadaan ay ilmahaagii kaxaystaan. Marka qaarkood waxaa dhacda inay ka kaxaystaan goobaha waxbarashada oo ay ka midka yihiin iskuullada, iyagoo markaas sababtay doonaanba uga dhigi doona ama ilmaha ku qaadan doona. Haddaba arrimahan oo khaasatan wadamadan aynu ku noolnahay ay soo tarayeen ayaan dabcan habeenkan caawa barnaamijka Madasha Kalsan aanu rabnaa inaanu ku qaada dhigno, in badan wax iska weydiino, barnaamijkana dabcan aan inta badan la kaashano barnaamijka Madasha Kalsan dad markaa mawduucaanu isleenahay waad ka hadlaysaan in badan ay wax kusoo kordhin karaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Habeenkan caawa waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa anigoo angalo badan ama triangle waxa loo yaqaano oo saddex dhinaca ka eegi doona barnaamijkan Madasha Kalsan oon kusoo qaadan doono carruurta Soomaaliyeed ee ay hantiyaan ama gacanta u gala waxa loo yaqaano social service, ama in ilmahaas intoo laga qaado la geeyo goob markaa ay dowladda u cayinto oo qarsoon oo waalidka markaasi gaara ama xiliyo gaara la tuso, oo dabcan dacwadna markaas ay halkaasi ka bilaabato. Waxaan isku dayi doonaa bal marka hore inaan si guud ama coverage aanu ka wada hadalno oonu istusno oo ay barnaamijkan ay gala qayb galayaan. Marka hore aan ku bilaabo martidayda, anoo dabcan aada uga mahad celinaya. Xaggayga bidix waxaan ka bilaabi karaa, insha Allahu tacaala, Sahal Yuusuf Cali oo isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeed kana mida suxufiyiinta ka howlgala Kalsan TV studiisa magaalada London, ahna aqoon-yahan kasoo baxay jaamacad ku taalla magaalada London, waa Brunel University. Dhanka kale waa guddoomiyaha ama chairmanka masjid ku yaala magaalada London oo Daarusalaam Masjid la yidhahdo. Isla dhinaca kalena waa afhayeenka urur xuquuqda u dooda ama maaragtay u olo oleeya qoysaska Soomaaliyeed ay dhibaatooyinkan oo kale ay la soo darsaan oo lagu magacaabo United Voice and Partners. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya oo isaguna dhankayga bidix sii fadhiya Cabdullaahi Xaaji Yare oo dabcan isaguna aqoon-yahan sidoo kale ka baxay jaamacadda Middlesex University oo ku taalla gudaha magaalada London, waana social worker. Dabcan Soomaalidu marka ay maqlaan social worker, dabcan in badan dadku ay ka naxaan, laakiin habeenkan caawa bal Cabdullaahi isaga ayay u taallaa sidoo dadka Soomaaliyeed ha ugu qanciyeen isagana caawa laga nixin. Sidoo kale waxa uu 2 sano iyo badh ka badan oo kasoo shaqeeyay oo kasoo howlgalay xaafadda Wandsworth oo ku taalla Koonfur Galbeed oo magaalada London, waana social worker. Arrimahan iyo carruurta Soomaaliyed hadday noqoto iyo arrimaha carruurta ajaanibkaba guud ahaanba in badan ayaa gacantiisa usoo galay, awna guryaha oo ku garaacay oo dabcan laga naxay, laakiin ma rajayna caawa in laga naxo. Waa hagaag, aanu gudbo ugu dambeyn dhankayga midig waxaa fadhida Hodan Cabdulaahi, waa foster care, waa gabadh runtii aada u firfircoon oo in badan ka qayb qaadata sidii ay qoysaska Soomaaliyeed ay wixii tala iyo tusaale ah ay ugu gudbin lahayd. Dhanka kale waa kalkaaliye xagga carruurta da-doodu ay udhaxayso 11 ilaa 16. Waxaa si joogta ah looga marti qaadaa iskuullada ku yaala magaalada London oo ay talo bixin ay ka samaysaa. Dhinaca kalena waa foster care, muddo 8 sano ka badanna usoo shaqaynaysay ama kusoo shaqaynaysay mihnadan caawa aynu fadhino oo foster care ah. Foster care macnaheedu waxa weeye waa xanaaneyn carruurta lasoo qaado ee sababahay doonaba ha loo soo qaado, lasoo qaado ayaa dumarka loo geeyo ama haweenka loo geeyo ama dadka loo geeyo ayay qayb ka tahay, waxayna degan tahay magaalada London. Dhinaca kalena waa turjubaan. Wahagaag, dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan Madasha Kalsan ee habeenka caawa aynu ku qaadaa dhigayno arrin dabcan xasaasiya. Wahagaag, aan ku bilaabo dhankayga midig aan Hodan Cabdullaahi oo dabcan aan arrintan ku jirto. Bal waxaan jeclay horta muuqaalka guud, sawir guud inaad naga siiso xaaladan aynu maanta aynu ka hadlayno, xaaladan aynu caawa u fadhino ee ku saabsan foster care. Horta foster care waa maxay? Maadaama foster care aad tahay, xanaaneeye aad tahay, maxay tahay shaqadaada?
Foster care micnaheeda waxa weeye Waa qof ciyaalka xanaaneeya inta hooyadii aabuhu situationkooda ama dhibaatada ku jira intay kasoo baxayaan. So adigaa lagu dhiibaya. Awal ciyaalka marka hore foster care for the last 40 years muu jirin, way ku yarayd, even ama Soomaali ha ahaado ama ajanabi ha ahaado.
Gartay. Waa gartay.
Marka unit care ba ciyaalka la geyn jiray, laakiin hadda aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, dad badan ayaa foster care noqday, inkastoo anagu ku yarnahay.
Waa gartay.
Marka foster care anaa ilmaha sii ilaalinaya intay hooyadu dhibaatadeeda ama situationka ama wixii haystaba ay kasoo
Kasoo kabanayso.
Kasoo kabanayso.
Way aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, saan idiin sheegay, barnaamijku waa barnaamij triangle ama saddex qaybood aanu ka eegi doono. Dhankayga midig waxaa fadhiya Sahal. Sahal waa uu ololeeyaha, caawiyaha, garab istaagaha qoysaska Soomaaliyeed ee carruurta laga qaado ayuu kaalintiisa ka qaataa, isaga iyo ururo badan oo dabcan uu madax ka yahay ama uu qayb ka yahay. Dhankayga bidix waxaa fadhiisaan hore idinku sheegay social service nin ka socda, waa Cabdullaahi Xaaji Yare, oo isaguna dabcan habeenkan mar labaad inoo qaada dhigi doona, iyo Hodan oo carruurta marka la qaado ee laga soo qaado social service ay soo qaadaan guryaha ay geeyaan qaybo ka mid ah ayay Hodana ay ka tahay social service. Maxay tahay shaqadaad markaa adiga?
Midda ugu horeysa waa in salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na fiirsanayso meel kastoo joogaan. Waxaan ku mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo aad u ballaaran, khaas ahaan Faysal, aad baa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan aad baan idinku mahadcelinaya. Social worker waa social worker markii la yidhaaho waa ninka u shaqeeyo social serviceska oo positionkiisana uu yahay social worker. Waa protected title social worker. Maxaan ula jeedaa? Waxaa weeye qofka hadduu yidhaaho ama police officer ama hadduu yidhaaho ama doctor ama hadduu yidhaaho waxaan ahay macallin, waa all protected titles. Marka social workna wuxuu u dhigmaa qiimo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah mental health, caafimaadka xaggiisa. Waxaa kaloo isagana aad u ballaaran oo ka mid ay tahay ilmaha iyo dadweynaha iyo waalidiinta. Waxaa kaloo asagana dhinac kale oo qeyb weyn ay ka mid tahay social worker qeybta la yidhaaho muxuu ahaa adults, dadka waaweyn. Marka saddex afar qeybood weeyaan social worker.
Way inagu dabcan Soomaali haddaynu nahay social worker markaynu maqallo carruur qaadayaal umaynu u haysanaa. Way aan Sahal u gudbo. Sahal, in badan baad hawshaan ku soo jirtay, lagaga waramayo, waayo araggeedii baad tahay. Bal waxaad naga siisaa muuqaal guud xaaladan guud ee aynu caawa aynu ka hadlayna ee ku saabsan carruur Soomaaliyeed. Dabcan inagu carruur Soomaaliyeed ay ku hadla, carruur Soomaaliyeed oo gacanta u galay booliska iyo social serviceka iyo aakhirkiina ku dambeeyey foster care. Waa hagaag, bal nooga biyo dhac.
Miicaad, waa mahadsan tahay walaal, waana u mahadnaqaynaa walaalaha nagala socda telefishinka weyn ee Kalsan. Haddaan su-aashaadii u soo laabto, macnaha runtii xaaladda famiilka Soomaalida ku sugan yahay waa xaalad runtii u baahan maaragtay dhammaanteen inaan ogaano. Famiilka Soomaalidu sida reeraha kale ee jinsiyaadka kala duwan waddanka waa ku nool yihiin. Haddee khayrkana waa la wadaagaan, shartana waa macnaha waa ugala siman yihiin wixii dhiba yimaada. Arrinkan markaan u soo laabano carruurta la qaadanayo, waxaa nagu cusub waddankeenii markaan joogna miicadu waxay tahay state responsibility oo cunugaaga ma jirin. Halkani waxaa nimid waddan ilmihii ama aan ku dhalno ama aan la soo galno ay jirto waxa la yidhaha state responsibility. Cunugaaga haddii iskuulka uu tago amba meel uu joogo, waxaa qof kale xaq u yeelanayaa inuu sameeyo waxa la yidhaha referral, uu yidhaahdo anigu waxaan rumaysanahay amba aan malaynayaa in cunugan halkan fadhiya khatar uu ku jiro ama ay ku soo socoto. Intaasi markay dhacdo waxaa macnaha bilaabanaya in faraha lala soo galo ruuxii. Faragalkaasi marka wuxuu noqonayaa mid baaris deg dega uu galo, ambaba la yidhaahdo hooyada ama aabbaha guriga jooga, waxaan aaminsannahay cunugan in loo gafay physically, kor ahaan jismigiisa, ama emotionally xaggii maskaxdii lagala diriray, amba sexually xaggii jinsigii, amba ma taqaannaa neglect lagu sameeyey oo waxyaabihii aasaasiyaadkii nolosha una haysan. Therefore ilmahan annaga haynayna, baarisaana bilaabanaysa. Waxaa inta badan dhacday in aabbaha la xiro ama hooyada la xiro ama labadooda la isla xiro. Marka xaaladda famiilku ku sugan yahay waxa waaye waxaan ku noolnahay meel aan janno moodaynay.
Oo aan ku soo wada aruurnay, haddana ay ka jiraan xaalado carruurtii aan dhalnayna lakula xisaabtamayo, mas-uul laga yahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Cabdullahi Yare, social service ama social worker baa tahay. Goormaa shaqadiinu idinka ay bilaabataa? Goormaa albaabka laydinku soo garaacaa? Goormaa telefoonku intuu idiin soo dhaca laydin yidhahdaa qoyskaas, dabcan qoysas Soomaaliyeed baynu caawa ka hadlaynaa, qoyskaas oo qoys Soomaaliyeed ah oo dabcan markaad tagtaan baad ogaan ayaad ogaan doontaan ama robotka baa laydin soo gudbinaya, hawshiina qabsada oo qoyskaas taga oo wixii idinka markaa mudan qabta? Goormaa telefoonku idiin soo dhacaa?
Faisal, su'aal aad u fiican weyn oo aad u culus. Horta waxaa saabsan social worker markii la yidhaaho way ballaarantahay, saan ku sheegay. Qolada la yidhaaho referral and assessment ama dadka qabto shaqada ugu horeyso ayaa la yidhaahaa, teamkaasaa la yidhahaa referral and assessment. Marka waxaa soo dacwooni karaa mathalan jiiraankaaga, waxaa soo dacwooni karaa iskooladu, oo waxaa soo dacwooni karaa cusbitaaladu. Aan ku qaado ku kala qaado, mathalan haddii iskoolkii uu arko calaamadooyin ka dugan calaamadooyinka caadiga aan ahayn, maxaa ka mid ah? Cunugan oo soo daahay mathalan dhowr maalin oo kala dugan, cunugan oo emotionkiisii uu hoos u dhacahayo maalimo fara badan, cunugii oo ma taqaannaa oo muxuu ahaa waxyaalo fara badan laga dareemo oo dhalinayo dareen aad u weyn. Iskuulladu saad ogsoon tihiin waxaa jira niman la yidhaaho ama dad la yidhaaho support workers. Support workerskaas way fiirinayaan cunugii subaxi markay imaadaan iskoolka, way fiirinayaan, waxay fiirinayaan inuu cunugii fiican yahay, laakiin mas-uusha cunuga markuu kalaaska joogo waxaa hayaa macalinka iskoolka. Macalinka iskoolka hadduu ogsoonaa mathalan Maxamed oo performancekiisa ama waxbarashadiisu aad ay u dhisneed intii muddo ahaydba, uu arkay in Ma taqaannaa hoos u dhacday, then waxaa yidhaha concern.
Hoos u dhacay.
Concernkaas waxaa weeyaan shaki iyo dhibaatooyin oo haba yaraatay in la xaliyo ah. Marka wuxuu dhahayaa, wuu gudbinayaa fariinta, wuxuu leeyahay social local authority-ga waxyaalo fara badan oon aan rabo in la baaro ayaa jiraan. Social workerka marka inuu tago guriga ilmihii soo qaadini maayo. Waxaa jira due process waxa la yidhaha, risk assessment ayuu sameynaya, oo waa inuu sameeyaa waxyaalo badan oo shakiya dadka ka bixinayo ama waxay dhahaan hypothesizing. Waa in uu fiiriyaa totality of the service user. Maxay tahay? Inuu arko cunugan maadaama uu 3 sano 2 sano u aqaanay, inuu u fiiriyo xaalad guud ah inuu u fiiriyo.
Marka wuxuu sameynayaa assessment guud buu sameynayaa. Dabcan waa hawsha ugu horreysa aad qabanaysaan in dhawaqa ama telefoonka idin soo dhacay ama qoyskaas laydin aada, inaad marka hore horta aad u kuurgashaan xaaladda guud. Marka wixii ka dambeeya iyaad macnaha ficil iyo tallaabad qaadaysaan.
Absolutely.
Way Hodan, in badan baad counseling ama la talin xagga iskuullada aad ka samaysaa. Sida uu ka dhawaajiyey Cabdillaahina, xafiis bay dabcan ay ku leeyihiin social workerku iskuullada dhexdeeda. Maadaama inta badan aad iskuullada aad ku wareegto, waalidiinta Soomaaliyeed masalada way ku baraarugsan yihiin meesha arrintuba ka bilaabmayso?
May.
Waay.
Markaan ka dhaadhiciyo, aan ku idhahdo school walba welfare officer baa fadhiya ama support worker, laguma sheegayo qofka inuu title wato. Haddii waa inaad wixii dee fair ka dhigtid. Haddii laguu sheegan dee qof walba istaagno wey, ama Soomaaliya ha noqdo ama ajnabi ha noqdo. So dee runtii beerta marka lama kala saari karo. Marka markaan iskuullada iminka tago kale, maadaama waalidka waxaan ka dhaadhiciyaa ilmihiina inuuna rafaad ku noolaan, inaanad soo habsaamin, inuu ilmihii dee daal una ka muuqnaan, in routine ad ilmihii u samaysaan, habeenkii goor hore seexisaan, goor hore xanaaneysaan, cunto fiican aad siisaan, performancekiisna inuu up yahay.
Sax. Sax.
Dadkeena badanaa waxaa lagu arkay in iyakuna just inay is aruursadaan, macallimiintana inay la hadlayn, so waxaa lagu arkaya daciif oo kale, in waxba kala garanayn.
Waay.
Marka anigu dadkan waxaan kala talin lahaa, afka waa la furaa, waa la isweydiiyaa su'aalaha, ilan afkii iyo dhaqankii ayaa dadka ku adag halkan. Marka anigu hadday tala iga tahay dadkan, waxaan oran lahaa wadan cusub baynu nimid, so waa inaan wadankii cashuurtiisii iyo maaragtay lawgiis waa inaanu barano. Haddaanad baro waxba iskama celin karaysid, because badanaa waxay mood way yaabi jireen ciyaalka see iskuulka looga qaato, waayo hadduu de ilmaha soo habsaamo loo arkaya wax weyn looga dhigaya. Ayaku social workerku danahooda maaha qofka weyn, the only dantooda waxa weeyaan ilmahaas, welfareka ilmaha un weeye. Marka anaga waxaan u aragno wax de iska caadiya oona de wax weyn dhibaato badan aan ahayn, ayagu waxay arkaan dhibaato. Waxaana 7 days, 10 cishood, 7 cisho kuma qaataan ilmaha. Waa lagu daba soconaya, file baa lagu ilmahaaga loo furay, waa la wareysan goortuu classka ku seexday, hadduu waxba cuni waayo, Even xataa weightka ilmaha waa weight baa loo sameeya, miisaankiisa xataa waa la sameeyaa.
Miisaankiisa.
So even xataa ilmaha hadduu in GP-ga iyo iskuulka xataa waa xiriir bis la leeyihiin. Haddii ilmaha xataa irbadihiisii waqti uu dhaafay, waxa way ka warhayaan. Ilmaha hadduu qufacayo, chest infection oo kale, aanad dhowr jeer aan ilmihi xataa aanad iskuul geyn, laakiin xataa iskuulka xataa aanad soo wicin no, xataa adiga weeye dee adaa xataa khalad ku jira.
Waa adaa ka mas'uula. Waa ururinayaa.
Waxaasoo miidhan marka la aruuriyo 6 to 1 year baan anigu oran lahaa, markiiba maaha, 3 months wax kastaa dhici doona badan.
Waa gar. Waa.
Laakiin anigu kaysaskan arkay, weli maan arkin ilmo lagu qaatay 10 cisho, 7 cisho lagu qaatay. Dad badan waxaasa ka dhaadhacsan ilmahayga hadduu dhowr jeer soo habsaamay, ilmahayga waa la kaxaysan, taasi ma soconayso.
Way sahal way maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahay horta waxaa muhiim ah inaan ogaano maxaa carruurta loo qaataa, xaaladahee lagu qaadan karaa.
Si fiican. Sax.
Anoo soo gaabinaya, waxaa carruurta waxaa lagu qaataa afar sabadood. Mid waa physical abuse, mid waa emotional, mid waxa waaye waa neglect.
Af Soomaali adoo inoogu wada sheegay waxaan jeclaan lahaa waa dhaawaca jirka soo gaara ama wax nabro, ha.
Mid physical abuse wuxuu yahay waa dhaawac markaasi muuqda iyo mid aan muuqan oo jirka gaara.
Waa sax. Si fiican.
Mid sexual afan ilaahan ka magan galnay waa cunuga oo lagu sameeyo ficil jinsiya.
Ha, faraxumayn. Waa sax.
Hadda runtii dad badanaa ka si khalada u dareensan arrinkan. Haddaa fiirsa definitionka sharciga ah ee arrinkan qofka problem u keeni karaa, waxa waaye shuminta cunuga oo la dhunkado, cunuga oo la gashto laabta qaab jinsi ah. Waxaa jira cunuga oo la tuso cawrada.
Waa sax.
Waxaa ka mida cunuga oo lala yeesho xiriir jinsi ah 16 sano cunug ka yar. Waxaa kaloo ka mida cunuga oo loola hadlo si explicit ah oo jinsiyan maaragta lagala sheekaysto. Waxaa kaloo ka mida cunuga oo loo sameeyo telefanaad 16 jir ka yar lagala sheekaysto arrimaha jinsiga ah, amba loo diro text message, waa la socotaan. Macnaha amba waxaasoo dhan waxay imaanayaan iyadoo la xoogo, iyadoo macnaha la tuso filimo pornographic ah oo markaasi filimada maaragtay galmada macnaha loo shido, amba jaraa'id amba suurado. Waxaasoo dhan hadda waxay yimaadaan red light waay, waa khatar qofkii gala.
Waay.
Maxaa kuu soo haray? Physicalku wuxuu noqonayaa mid muuqda iyo midaan muuqan. Waxaa ka mid ah cunuga jug lagu dhifto, asagoo la ruuxo korkiisa, asagoo la tuuro, la gubo, la qaniino, la sumeeyo, korkiisa la jebiyo, xubno jirkiisa wax ka maqnaadaan. Waxaa kaloo jira cunuga oo emotionally loola diriro, ay ka mid tahay asagoo loo muujiyo cadaawad. Mar kastoo cunuga lala hadlayo, waar naga tagkii baa tahay. Waxaa ka mid ahoo kale cunuga oo lagu qayliyo, waxaan Ingiriiska ay dhahaan yellingku waa mamnuuc. Haddii uu ku sheego waa lagugu imanayaa guriga, asbaab waxay noqonaysaa lagugu eryado lagaagana qaadi karo. Waxaa ka mid ah cunuga oo domestic violence guriga ka jirta, macnaha isqabqabsi adooga iyo habarta u dhexeeya oo marmar isu bedesha mid gacmeed oo cunugaasi oo goobjoog ka noqdo ilmaha lagaaga qaadan karaa, oo iska fadhiya meesha oo subaxdii intuu iskuulka taga yiraa macalinka u sheegay yiraa aabbihi hooyo baa fiirtama.
Aha. Oo wax ka soo gaadhan. Waa isdagaalayaan.
Marka xaaladuhu waa intaa.
Waay ha ha ha.
Waxaa kuusii dheer marka cunuga oo tan ugu muhiimsan oo aniga aan raba inaan taabto waxay tahay cunuga oo macnaha aanan la siinin asaasiyaadkii, waxyaabihii loo baahnay: dhar wanaagsan oo nadiifa, hooy wanaagsan oo nadiifa ku hoydo iyo cunno dheeli tiran. Hadda macnaha waxaad ogaanaysaa ilmaha iskuulka yimaada. Waxaa jira case aana magacaabayn ruuxa oo annaga iyo rag badan oo hadda magaalada ee maqlaya aan u gurmanay. Subax aroortii ay guriga ay ku imanayeen social serviceska iyo booliiska joint investigation. Macnaha iskuul baa khalad galay oo cunuga ku dhaawacmay. Wuxuu isku dayay iskuulkii inuu iska wareejiyo aadii. Marka waxay u sheegeen social serviceskii iyo booliiskii, waxay u sheegeen cunugaa Soomaaliyeed inay arkeen inuu aad u baahan yahay. Marka arrinkii la baaray, waxaan isugu soo biyo shubannay kulligeed: war baahi meeshan ma jirto, qofkan intaanu carruuray dhashay, waxaa jira dhaawac cunuga soo gaaro oo iskuulku rabo inuu turo. Iskuulkii baa dusha laga saaray. Marka anigu waxaan qabaa dhibku waa inta, laakiin Soomaalidu waxaa haysta micaadow muhima oo 100 jeer aan ka hadalnay, caawadana jeclaha walaalahayga inaan u gudbiyo: ilmaha Soomaalida ee la qaadanayo 90% waxaa lagu haystaa ma aha wax kale, waa lay dilaa.
Waay, waay aha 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 aha. Waay. Okay, aad baad mahadsantay. Waay, waxaan u fadhinaaba waa arrimihii socialka waxaan ka hadlaynay sawir loo qaado. Socialka caawa waxaa nalaga fadhiya social service, waxaa nalaga fadhiya Cabdullahi Yare. Cabdullahi Xaaji, maxaad ku dari kartaa marka inta uu sheegay Sahal?
Ya. Walaalkii Sahal oo arrimo muhiim ayuu taabtay. Horta runtii anigu horta social services aan u shaqeeya, laakiin social worker for the Somali community anigu mihi.
Ha hey, Si fiican.
Very rarely, in yar ayaan arkaa, hadday badan tahay in yaraan arkaa Somali cases, inkastoo xaafadda la yidhaha Wandsworth Council very large Somali population aan ku leenahay, ethnic minoritieskan aan ku badanahay. Runtii dadka hadda laga qaado ilmaha way aad baan ugu yarnahay.
Waay.
Laakiin micnaheedu ma aha marka ilmaha la qaadayana aan ku taabtay Sahal, waxaa jira multi agency approach waxa la yidhaha oo professional fara badan oo isu yimid ayaa horta go'aankaas gaari kara.
Si fiican.
Maani hal qof maanta guriga kugu yimid inuu ilmaha kaa qaato, it is macnaha macquul ma ahana, ma dhacdo.
Ma
Waxaa kaloo jirtaa Soomaalidu anigu waxaa nahay dad Islaam baanu nahay. Horta diinta Islaamka inaan haysano waa very very important. Waxaan arkay anigu oo one of my caseska, haddii gurigaaga uu yimaado qof aanan ahayn muxram, muxram dee waa taqaaniin, qof aan ma taqaannaa ehelka ahayn.
Si fiican. Ehelka ahayn.
Horta gurigaaga waxaad keentay adigoo guriga aanan joogin, guriga horta riskigiisi waa weynaad.
Waa gar.
Ilmahaagana horta waxay un safe ku yihiin ilmihii ninkii dalka dhalay unbay safe ku yihiin.
Hada.
Waxa soo raaci kara hadda ugu soo dhowna waa aabbaha iyo hooyadaha. Marka social serviceska shaqo aad u wanaagsan bay hayaan. Sababta maxay tahay? Waxyaala looga qaato anigu horta ninkan walaalkey meeshuu ka yimaado camal, haddii la helo dadka masaajidada ku xiran oo anigana aan ku xiranahay, khaas ahaan masaajidka Tottenham ku yaalo, dadka ku xiran haddii ay nala soo xiriiraan oo marka hore ay nala soo xiriiraan, anigu local authority waxaan u shaqeeyaa part time, hadday nala soo xiriiraan waxaa la yidhahaa initial interventionkaas waxyaalo fara badan ayaan ka qaban karnaa.
Si fiican. Waa intaan arrintu dhicin.
Waxaa la yidhahaa daad daad intayna ku soo gaarin baa la iska Muusa.
Ayaa la iska musa. Si fiican.
Waxyaalo fara badan oo waxaa jira ilmihii laga qaadan karo oo laga qaato, siduu Sahal sheegay, waana dhacdaa runtii. Maxaa fiican in ay la soo xiriiraan masaajidadii oo anaga xataa contactiyana ay yeelaan masaajidadii yeelaan, idinkuna aan jeclaan lahayn inaad bixisiin oo aan ka hortagno.
Waay, aad baad mahadsantay Cabdullaahi. Hodan waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo cabsi badan baan mar kasta qabnaa oo ku saabsan xagga carruurta iyo qaadashadooda. Dadka Soomaaliyeed had iyo jeer waxay ka dhawaajiyaan carruurteena si fudud baa loo qaataa, si aan yacni aan xitaa sharciga loo soo marin mararka qaarkood baa loo qaataa. Maadaama aad arrintaa ku dhex jirto, aad foster care tahay, arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Anigu say opinionkaysa aniga ila tahay, si fudud kuma qaadan kartid ilmaha, because maalintuu qof wuxuu doono ha noqdo uu ilmaha si fudud ku qaato, then casekii la cadday inuu si fudud u qaato waa liability local authority-ga, waad la kici kartaa.
Waay.
Marka hore waa inaad horta iska celisid, waa inaad horta habkaad iskaga celinayd aad baratid. Haddaad isxirxirtid, aad meel keliyaad ku koobnaatid, that's the problem annagana haysta waddanka iminka. Anoo yar baan imid, haddaan isxirxiri lahaa meeshan iminka jooga maan gaari lahayn.
Waay.
Hal meeloodun baan stuck ku noqon lahaa. So waa inaad isfurfurtid, because iminka dadka iminka Polish ka yimid, adduunyada yimid, already community yeeshteen, adduunya yeeshteen. Marka dadkayga eego waa murugooda.
Waa gar.
Waxba ma haysano, foundation ma haysano. Case iminka waxaan hayay inan yar oo dadka Hindida ah, sida loogu shaqeynaya kaale arag, si fiican baa loogu shaqeeyay. Within 8 months ayaa ilmahaas loogu helay aabbiyo hooyo. Hooyada, even though ilmahaasi hal maalin ayna arkin, waxay ku dhawaaqday hooye aabbe in ilmaha loo geeyo, loo wareejiyo adoption, inuu qofkaasi guri yeeshto, uuna xataa ku jirin housing council, waxa inuu mortgage ama ku jiro ama inay gurigooda iibsadeen. Halis waxaan kuu sheegayaa, nacam, sheekadaas mucjisay igu noqotay, the way ee dadkaas iyaguba qabiil qabiil way leeyihiin, laakiin dadkooda markuu systemka soo galo way community adag bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Community adag bay leeyihiin wey macnuhu.
Anagu halkaas horta ka jabnay, ma leeyihiin community adag.
Waay. Waa gar.
Dhexdeenna ayaanu ka noqonay inaynu isla ficiltamno, but dadka kale ajanabiga kale lama ficiltano. Wax walba waa haa iyo mayanu ku dhamaysana, anagoo og xataa inuu ka qiiroonayno waxyaabo badan.
Way Sahal, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay dhawaq bulshaweynta Soomaaliyeed ka soo yeedhaya ku saabsanaa carruurta la qaadanayo oo mararka qaarkood loo gacan gelinayey waxaa dadka halkan ugu yeedhaan laba qof oo same sex ama dad isqaba oo markaas iyagu aan nin iyo nin ama haweeney iyo haweeney, oo dabcan markaa dee diinteena iyo arrimeeda aanu aad mar innaga inoo taabanaysa xanuun badanaa. Maadaama aad arrintan in badan aad ku dhex jirtay, caseska noocaasee dhacaa sidaynu uga hortagi karnaa?
Aada u mahadsantahay. Caruurtii kol haddii la qaadanayo, horta sharcigan asoo jiraan u nimid. Qaarna ilmaheena anagoo kuwana anagoo wadanaan la nimid, qaarna waa noogu dhasheen.
Waay.
Waddankiina waa ku nooleen, waana ku noolaan doonaa, runta haddaan isku sheegno. Kiiskan waxaa lagaga hortegi karaa dadku in ay marka hore u diyaar garoobaan oo isu habeeyaan xalka sida marka wax dhacaan loo xallin karo. Waxay tahay, walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey arrin muhiima oo ah initial interventionka. Qoysas badan ayaa nala soo xiriiray oo nagu yiri berritaa la ii soo socdaa, sida tusaalahaasaan bixiyey, in dadka ay u sii tagaan qoyska dhinaca laga fadhiisto, la yidhaah aniga waxaan haystaa authorization qofkan ka haystaa oo written inaan mathali karo, markaa sharciga ku diidi maayo.
Waay.
Waxaanan haysaay sidaa calal aqala waxaa la isku leeyahay qor qofka garab buu u noqonaysaa. Tala fiican si gurigii hadduu wasakhaysan yahay u sheeg gurigaaga iska nadiifi dheh. Qoysas waxaa jira aan ku niri i dhegayso, waa lagugu soo socdaa, amba dayn amba deeq, gurigan rinjiyey, daahyadan iska bedel, filinjeerka soo adeego. Dadkii markay yimaadeen filinjeerka hore laga aaday, talaajadii gurigaa la eegay, caruurtii macnaha marka guriga xaaladda guud guriga waa in ay bedelan tahay.
Marka hore waxay eegayaan xaaladda guuda guriga marka horta eegayaan.
Ta labaad waxay tahay, waxaa muhiim ah in initial interventionka sida walaal ka dhawaajiyey, anaga United Voice and Partners waxaa jira qoysasaan u tagno, reere baan la kulanaa. Reerihii problemka waxa ah waalidkiia marka ah asagoo isleh wax tarbiyeyso oo horumar iyo wanaag sameey baa wuxuu ku dhaqmayaa qaabkii Soomaaliya oo ah total control inuu guriga ku sameeyo oo wax kastoo ka dhacay carruurtii asaga amro oo yidhaahdo waxaa la jiifanaya waqti hebel, carruurtiina way koreen.
Waay.
Marka anigu marka waxaan ku nira warniyo salaamu calaykum, ilmahan marka la dacweeyo odagaa waxaan ku nira gurigan jabhada ka taacawada wixii ka dambeeya waa lagaa qabsaday.
Waa laga tegdaa. Aha. Sax. Waa gartay.
Maxaa saas igu leedahay? Waxaan kugu leeyahay booliis baa yimid, social services baa yimid, waa lagaa warqabaa inaad qaabkaa u dhaqmaysay uu khaldan yahay. Marka isbedeloo hadda kadib ulha qaadanine, waxaad samaysaa si caqliga ku soo gal guryaha. Marka saasaan kaftan ahaan u kala saarnaa.
Waay.
Waxaa loogaga fakan karaa arrinkan miicadow initialka qofka lagu gargaaro, qofka oo ogaada in arrimaha aan ka dhawaajinay ee physicalka ah iyo macnaha korka carruurtii in la xanaaneeyo, lagu dadaalo, canaanna aan ku ekaano. Horta inaan iska hilmaano dharbaaxidda, gacanka hadalka iyo xataa ilmaha inaan niyad jebino oo annagoo dadaal ka wadna aan si xun u hadalno.
Gacan ka hadal.
Waxaa muhima marka sharciyan waddankan waxaa ka jira, walaalayaal, oo hadda practically November ilaa iyo hadda waxaa gacanta kula jirnaa sideed caruura. Shan waxaa lahaa qoys, alxamdulilah waa la soo celiyey, way haystaan. Labana waxaa la soo celiyey jimcadii hadda, hooyadood bay la joogaan. Cawada wayna maqlaysaa. Hooyada waa la xiray, 20 saacadood xirneed. Alxamdulilah kiiski waa la drop gareeyey, councilka way ka baxeen, booliisku way ka baxeen, hooyada waa la soo celiyey. Hooyada fursadaan siinay, waxaan ku nidhi ma dabagalnaa oo nidhaahnaa khaladaa nala ku xiray, ayaday jirtaa. Marka badanaa way baqdaan, waxay ku leeyihiin booliis ma dacweyn karo. Waxaa kaloo jira qofka saddexaad, weli hawshu waa socotaa. Waa adag tahay laakiin way socotaa. Waxaan ka hadlayaa marka waxaa loo baahan yahay xaq aan leenahaa jiro, waa placementiga cunuga meesha la gelinayo.
Waay.
Waxaa xaq u leenahay raceka cunuga, culturekiisa, first languageka iyo religionka in naloo tixgeliyo. Macnaheedu wuxuu yahay ilmahan aa naga qaadayso amba relative diyaara noogu wareeji, amba waxaad tixgelisaa cunugan inuunan aadin guri Soomaaliyeed guri aan ahayn. Taasi hadda waa la tixgeliyaa. Ilmaha la qaaday oo dhan waxaa lagula orday guryo aan markaasi foster aan muslim aan ahayn. Isla markii letterskeena ay tageen waa la soo wareejiyey. Marka waxaa kaloo muhima, walaasheen waa foster, alxamdulilah, waxay macnaha diyaar u tahay ilmihii loo keenay inay xanaanayso.
Waa hagaag. Sahal, Waa aad waan insha Allah waan soo noqon doonaa, waan siin doonaa.
Waxaa nagu yar tirada fosters. Dhibaatooyinaana jira oo guryuhuna waa nagu yaryihin. Hadda waxaa jirta Brent iyo Hammersmith iyo Hounslow waxaan ka sameynay fostering day oo dad badan isqoreen, laakiin guryihii yaa yar.
Aad iyo Waay Sahal, Waay Sahal, adoo iga raalli, waxaan jeclaan lahaa Cabdullahi inaan weydiiyo su'aalaan taa ka fogeyn oo ah, dabcan hadda waxaad ka soo dhawaajiseen sababaha, shuruudaha, qaababka loo qaato iyo sidii looga hortegi lahaa, dabcan layska kaashan lahaa.
Sax.
Waddankana joogna waad og tahay oo de shuruucda adag kaga dhawaajiyey inaan ilmaha la taaban karin, la nirbaaxi karin, aan la hanjabi karin, waxaan loo samayn karin. Waalidkii marka iyagoo og haddiiba ay waxaas wax ka mid ah ay dhacaan, ay dhibaato intaa leeg ka dhalanayso, mararka qaarkood ilmihiina aanay caqligiisii aanu ku filayn oo Dee ilmuhu isku mid maaha, ilmaha aan caqliga ku filan baa jiro ama dee dhinac kale wax ka eegaya. In marka qaarkood markaa ma dhacda in ilmihiiba la haystaha u noqdo waalidkii oo ilmihii wax kasta uu rabo oo loo ogolaanayo, haddii kale uu waalidkii ka cabsoonayo in arrintaa ka daran ay dhici karto. Waxaa siinaya hadalka adoo iga raalliya, Cabdullahi.
Waxaa jirtaa walaalkay Faisal, haddii laga qaado waalidiintii ilmihii laga qaado mathalan, horta waxaa jira waxa la yidhaha opportunity for change.
Waay.
Taas waxaa weeye macnaha in chance la siiyo sidii waalidkii wixii khaldii uu sameeyey sidii ugu soo uu u sixi lahaa.
U sixi lahaa.
Laakiin baa ku jirta meesha. Anigu kula hadlayo waalid baan nahay.
Waay.
Maasha Allah, ilmo saddex ilmo oo caafimaad Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Ilmahaagu markay 16 jir gaaraan waa too late inaad adigu xiriir markaas la yeelatid ama way adag tahay.
Waay. Waa gar.
Ilmahaagu markay 2 jir, 3 jir yihiin, even 1 jir ay yihiin.
Saaxiibtinimo.
Igu celi.
Saaxiibtinimo la bilo macnaha saaxiib.
Saaxiibtimo la bilow, yes.
Waay.
Waa in aad si fiican xiriirkaaga uu fiican yahay. Marka hadhowto oo hadda seexo markuu ku yidhaha inaad laba jeer ku celiso waa khalad.
Waay.
Hadda hal mar tiraa hooyo ama aabbo mar seexo fadlan, waqtigii baa la gaaray, inuu hadal soo noqdo maaha.
Waa gar.
Haddii meeshii hadal ka soo noqdo, horta waxaa luntay waalidnimadii xoogga lahayd ayaa horta dhaawac weyn baa gaaray. Taasna waxaa keenay waalidnimadii ama parental capacity. Hadda anigu meesha khaas ahaan aan ka shaqeeyo waxaan joognaa Specialist Family Assessment Center. Maxay tahay? Waalidka markii ilmaha laga qaado, dadka ka soo qaado anigu ma lihin. Sidaasaan kugu sheegay markii horeba, social worker wuxuu qabaa
Laabo kala duwan buu leeyahay.
laabo kala duwan buu leeyahay. Markii waalidiintii ilmihi laga soo qaado, waxaa loo geynayaa dad ka mid ah walaashii camal oo foster carers ah, taasoo aad iyo aad communitygan ugu yar.
Sax.
Oon jeclaan lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inay iska register gareeyaan.
Aad iyo aad.
Okay, maxaa dhacday markii haddii laga soo qaado waalidiintii maxkamadda aadaya? Anigu wixii lagaga qaaday waxaan doonayaa in ma taqaannaa, waxaan doonayaa in muxuu ahaa aad iyo aad chance lii siiyo. Sababihii lagaga qaadana waa sababo aad u laciifsan bay ahaayeen.
Waa gar.
Xaq buu leeyahay qofka inuu dacwoodo.
Waa gar.
Marka waxaa la yidhaha parental capacity assessment ayaan sameynaa. Waxay qaadataa 6 to 12 weeks period. Laakiin waxaa wanaagsan in arrimahaas inaan la gaarin oo qoyskii markii uu bilowdo si fiican loo dhiso. Dhibaatadana saa marka hore kugu sheegay markay bilaaw tahay in fadlan masaajidada lala soo xiriiro, anaguna nala soo xiriiraan, waxaan u nahay available sidii aan uga hortagi lahayn.
Way Way hodan, waa isla su'aashaas muddadaan ka fogeyn. See cabsida waalidka hay uga bixi karaan inay carruurtooda la haystayaal hay u noqdaan?
Inaan waalid fiican noqono, because anigu waalid waan ahay.
Waay.
Ina yar baan anigu la wareegay.
Waa gar.
Imika toddobadii buu madaxa kula jira inuu noqdo. Insha Allah calafkayga weli muu soo bixin, single parent baan ahay. Ciyaalkana waan la shaqeeyaa. Way adag tahay waalid markaa noqoto, waa full time job.
Waay.
Adoon shaqo kalaba qaban, waxaad doonti soo dhigat, jaamacaddan doonti ka soo bax.
Waa gar.
Waalid markaad noqotid waa shaqada ugu adag adduunyada. Buugna laguma qorin, saan berigii horeba kuugu sheegan kaan imid. Ana waxaan oran lahaa routine waa inaa horta samaysatid.
Waay.
I know wadankii ma joogno, wadankii markaanu joognay system aanu lahayn, familiga system ahaan jiray. Imika because wadankan qurbahaynu joognaa, systemka dowladda ku ah.
Waa gar.
So ilmahaaga haddaad dayacdid, excuse ayay kuma rabaan halkanaan joogay iyo ciyaalkaa igu badan iyo lix waxaas ayaku diimahooda maaha. Just hal ilmana situationkii annaga dhibaatada waxaan haysata iminka ajanabiga ama laba ciyaal ama saddex ciyaal yihiin si yaro fudud waa caadi, laakiin lix marka lagaa qaado asa hooyahan dee waa dhibaato weyn.
Waa gar.
Marka an waxaan oran lahaa Soomaali haddaad tiidiin idinku United isku noqda. Horena waanu yiri meeshan kama dabaalinaysin haddaynu isku xirnayn. Qofba wuxuu kugu dheer yahay ka qaado, isbara looga. Iminka anigu intii qof waan u istaagaa, waan salaama, waan idhahda maxaa dhibaato ku haysta, ama qofka ha ii sheegto ama yuna ii sheegan, laakiin waan ku idhahdaa waan joogaa anytime aad diyaar tahay, ii sheeg wixii dhibaato ku haysta.
Waa gar.
Waana u sheegaa sharciyan ilmaha ku xiran.
Way aad u mahadsantahay. Sahal, khadka telefoonkana dabcan waxaan jeclahay daawadayaasha wixii su'aalo muhiim ah ku saabsan carruurta iyo qaadashadooda iyo xalku wuxuu ku jiro waadna soo wici kartaan, tala ahaana waad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka. Waxaan jeclahay, Sahal, inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan xagga carruurta. Carruurta waddankan aynu joogna aad baa loo dhegeystaa waana la aaminaa.
Nacam.
Carruur waxaa jira iska hyper active oo adag oo firfircoon oo marka horeba iska qalqaaliyo oo waalidku siday guriga ku hayaan xaalkooga Ilaahay uu ogyahay.
Sax.
Ilmaha cunugaasoo kale markuu yidhaahdo waa la garaacaa ama waxaana lagu sameeyaa, sow dhaawac weyn waalidkii kuma aha, xaqiiq aan sal lahayna soo maaho faamilkii ku abuuraysa?
Waa su'aalihii ugu muhiimsanaa intii aan hawshan ku jiray, nafteydana aan weydiiyey, dad badan oo mutacalimiin inay weydiiyaan.
Waay.
Dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay, waa su-aasha walaalkeen Miicaad ka dhawaajiyey oo ah, war adigoo waalidoo mukhlisa oo ciyaalkaagii u daacada, mid aad dhashay oo iskuulkii inta taga been kaa abuuray oo yidhi waa lay dilaa baa ku gelaysaa, dadna ku galeen.
Waa gartay.
Dhibkaasi waa jira. Waxaa lagaga bixi karana waxay tahay, waxaan wadnaa qabanqaabo aan rajaynayno telefishinku inuu horkaco oo ah waxaan ballaminay borough commanderska, saraakiisha booliiska.
Sax.
Habeen dhaweed barnaamij ka baxaya halkan waa xasuusataa in aan dood la galno ah xarigga lagula boodayo waalidka ayadoo aanan lahayn caddeyn, bal in wax laga bedelo. Taasna waxay ku iman kartaa sida ay walaashan ka dhawaajisay, ayadoo isku duubni la muujiyo, aan la fadhiisano oo aan ma taqaannaa madaxda saraakiisha booliiska iyo kuwa maaragtay safeguarding boardka, children safeguarding boardka, meesha shuruucdan ay ka soo baxayso oo 33da borough ay ku midaysan yihiin dad ka socda, inaan la fadhiisano ku nidhaahno: waalid waxaan nahay ilmahooda tarbiyaysanaya, xaadisadana nagu badatay ilmaheena oo markan cabsiba aan ka qabnaaba inaan tarbiyeyno, because taasi waxay la tahay xal saasay ku iman kartaa. Hadda waxaan anigu kuu sheegayaa indhahii ku arkay kiis ugu dambeeyo laba gabdhood lagu qaatay, hooyo muxtarama oo haba yaraatee aan ujeedadoodu wax kale ahayn in ilmaheeda sharaf ku koriso baa 20 saacadood waxay u xirneed kelimad gabadheedu ay tiri oo ah "Hooya ay disha."
Waay.
Marka tii markii la baaray waxaad dareemi kartaa councilkii warqad baan u qornay. Waxaan horta doodii ka bilaabnay non Muslim fosteraa u geysay ilmaha soo celi. Waxaanan gudbinay liis dad la yidhaha full connected persons, ayadoo la same dad markaasi ugu dhow markaa xaggii dhiigga ama walaalo ay yihiin oo dad isku dhiigo isla dhashay yihiin. Marka ayadoo hawshii la wada ayaa haddana waxaa soo baxay kiiska in la drop gareeyey, ilmihiina la soo celiyey. Marka hooyadu waa dulman tahay, yaa xaqayda raadinaya?
Wahagaag, waay, aad baad mahadsantahay Sahal. Waxaan jeclaa bal daawadaha u horreeya haddii uu khadka ku jiro inaan fursaddaa siino si iyo wixii talaa ama tusaalaha uu u soo gudbiyo haddii uu khadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa kor inaad u qaaddo magacaaga iyo meeshaad joogto, wixii tala iyo tusaalaha ama su'aala.
Magacayga walaal, magacayga waxaa la dhahaa walaal Sahre Maxamuud.
Sahra, haye, maxaad barnaamijkaad la socotaa soo maa?
Haa, aad iyo aad walaalo. Waxaan ka hadlayaa London.
Haye.
Walaalo, waxaan ahay hooyo caruur haysata. 2007 baan wadanka nimid.
Haye.
In mushkiladda caruurta haysataa waxa weeyaan ilmihii haddaanad adigu ilmahaagii la hadli karayn, waxaan la siiyey ilmaha powerkan la siiyey, la yidhi waa hooyadii lama hadli kartay, maca seen u korin karnaa ilmihii adigoon dilinba ilmihii sharcigii wadanka wax ka garanayaba?
Si fiican walaal Sahra, aad baad
Tarbiyadiisii ilmihii homework ka shaqee baad leedahay, noobuu ku leeyahy, wax kasta noobuu ku leeyahay, ilmihii wuu kugu taagan yahay.
Aad baad mahadsan tahay Sahra. Waa su-aashii hadda aan weydiinayay Sahla ku saabsaneyd ilmaha Soomaaliyeed in la haysto loo noqdo si looga
Ilmaha yaga sideen parentsiga wuu dulmayaan u malaynaya.
Aad iyo walaal waan ku fahmay su-aasha, aad bay u caddahay. Hodan, adaa foster care, bal su-aashaas maxaad gabadha ku qanacdasee la haystanimada? Waxaa tahay dabcan waa in waalid wanaagsan la noqda, laakiin ilmihii haddii uu kugu soo taagan yahay, ilma aan qalqaali uu yahay, ilma aan firfircoona uu yahay, ilma aan ku dhegeysana uu yahay, see looga bixi karaa?
Waxaad uga bixi kartaa, first horta waa inaad ogaatid adigu inaad tahay gurigan managerka inaad ka tahay, bosska inaad ka tahay. Anigu guriga saan u arkay iminka inanka yaran hayo cid ila korisa male de Ilaahay inta ka sugaysa. Routine horta waa inaad yeelatid. 7da aroornimo waa inuu kaco, quraacdiisa u diyaarisid, 7da habeen waa inuu seexdo. Ilmaha hadduu ku maqli waayo, homeworkiisa inuu samayn waayo, waad ka dhaadhicinaysaa sababtu homeworkiisa uu sameynay in laga sugayo, isagoo le responsibility buu leeyahay. Xaquuqdaadana waa inaad garatid. Ilaahay baa laga baqaa, lagama baqo bini aadan. Ilmaha haddaana farta saarin, aanad caayin, aanad habaarin, waad korin kartaa. Anigu mana habaar mana caayo, waxba kuma sameeyo, laakiin maalintuu homeworkiisa samayn waayo, consequencekiisa waan tusaa. Dee adna game ma helisid, cartoonna ma daawanaysid. So ilmaha markuu ku maqli waayo, adna waxaa loo soo dhigaa another solution. Anigu taasan hooyooyin badan ka dhaadhiciyey, igu yidhi ilmahayga
Okay, ciqaab kala sii baad leedahay marka iyadoon dabcan gacankaaba meesha aanu oolin gamekii waxyaalaha jecel oo dhan in laga joojiyo. Waay, marka qaarkood waxaa la sameeyaa ama meel baa la fadhiisiiya ama guri baa lagu xidhaa, waxyaala taas oo kale.
Guri ha ku xidhin, qolna ha ku xidhin, because safety ahaantiisa ilmaha hadduu meel kasoo dhaco waa sabi, intay yaryihiin weli aqli male. Meelaad arkay sidoo kale la fadhiisiyaa.
Waa gar.
Marka ilmahana waa first imika kale inankayga markaa meesha fadhiis waan ka dhaadhicay sababtuu fadhiisanayo, because wixii way maqli waaye, way dhegeysan waaye, halka waa inuu fadhiisto. Agekiisa 6 months hadduu 6 minutes baa loo sameeya, wuuna shaqeeyaa. Iskuulkana hadda jeer waa lala xiriiraa. Iminka inankayga aroor kasta macalimadda ama galabti waan la hadlaa.
Every Friday waxaan dhahaa contact book wax la yiraahdo igu soo qoro xaaladiisa meel kastay marayso.
Aad iyo aad.
Aniguna book baan haystaa.
Si fiican.
Ha, halkaasna ku qortaa.
Waay, waad mahadsantahay. Haddii uu khadka xiga waan siin doonaa insha Allah khadka xigaano si aanu daawadayaal badan baa dabcan ku jira soo farsamo yaqaan ku sheegay haddii uu ku jiro khadka xiga si aan uga faa'iidaysano. Halo, asalaamu calaykum. Hagaag, waa u suura galay waay. Adoo iga raalliya, maxaad ku dari kartaa su'aashaas ah? Waalidku dhib wax badan bay tabanayaan, ilmihay ka tabanayaan cabsida waddanka jirta. Hal iyo labaad ku soo koobaya, see uga bixi karaa cabsida markaa?
Runtii waalidiinta horta inay cabsadaan waa arrin aad u falxun weeyaan. Waxaa kaloo soo fuxun in ma taqaannaa aan iska dhaadhicino ilmihii in la dilo ama in lagu qayliyo. Qaylida waxay keentaa waxa la yidhahaa emotional abuse. Taasna aad bay u xun tahay, waayo damage baa ilmaha soo gaaraya. Ana ku taabanayo ilmaha Soomaaliyeed markay joogaan primary level, khaas dugsiga hoose, nurseryga, performancekooda ama waxbarashadooda aad bay u sarreysa, laakiin baa ku jirta, when they go to year 4, year 5, they go down.
Dugsiga hoose ah. Very good. Aha. Waay.
Sababta maxay tahay? There is waalidiintii waxaa la rabaa in horta xiriir fiican ay la yeeshaan macallimiinta iskoolka. Adigoo og in macalinka iskoolka uu xun yahay ayaa waxaa laga rabaa in aad cadowgaaga, waxaa la yidhaha caano macaan baa la siistaa.
Waay.
Maxaa la jeeda? Anigu macallimiintu waa cadow ma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay in xiriir fiican aad la yeelatid very important element of parents ay ka mid tahay. Haddii macallimiintii ay xiriir fiican kaa leeyihiin, horta waxaad yeelanaysaa defense aad u weyn. Marka tarbiyinta ilmahana haddii wax hadda hal saac oo television program looga bixi karo maaha.
Laga bixi karo. Way, aad baad mahadsan Cabdulla. Sida su'aasha tuaan ka fogeynun, ilaa xad intee leg baad ilmahaaga ciqaabi kartaa? Ciqaab markaad ka wada macnaha jirdil kama wada, laakiin ilaa xad intee leg baad ilmahaaga aad wax aan waxauna rabin ama habi auna kuhayn aad ku samayn kartaa sharciyan by law ma ka hadlayna marka?
Waxay la tahay horta ma dhaqankeeni mase meeshaan nimid sida looga dhaqmayo dhaqankeeni hadda waa is ognahay oo macalinka qur'aanka iyo kan iskuulka dowladda iyo waalidka kulli ushaa la wada watay.
Mise halkaan joogno, halkaan joogno. Ka gudub taas. Waaye.
Macnaha meelaha qaar waxaa la isku dilayey xoolaha midaan loo qorin.
Si fiican.
Meel waxaa nimid aan waxaa laga ogolayn, ma fahamti? Anigu waxaan qabaa waxaa jira waxay isticmaalaan, haddaa fiirsateen hadda barnaamij waxaa jiray ka baxayay BBC da oo waalidku inay abuse qabaan, oo hooyooyinka ka mid ah waxay lahayd waxa cunugaygu igu bilaabay inuu physical kor ahaan ii dhibaateeyo asagoo ilmo yara, haddana teenage oo gaaray ilaa 1000 dhaaw 1000 jeerowna wax ii yeelay. Waa macnaha teenage abuse to parents aa layidhi. Waa mushkilo taagan. Midda labaad, walaalaha waxaan rabaa inaan u sheego, horta waxaa jira waxa la yidhaha cultural sensitivity.
Si fiican.
Carruurtan la qaadanayay mushkiladan mid Soomaali ku kooban maaha, ogaada.
Waa garta.
Waxaana rabaa barnaamij kastoo baxaya inuu xuso ka soo qaad 68,840 carruura aa galay gacanta local authority-yada galay, tirakoob la qaaday Maarso 2014-kii.
Socialka.
Carruurtaasi 55%, 38,040 waxay ahaayeen macnaha carruur ma taqaannaa in maaragtay waxay ahaayeen wiilal, 45%, 30,800na gabdhay ahaayeen. Waxaa marka anagu rabnaa inaan ogaano ilmaha ethnicitygooda haddii la fiiriyo waxyaabo badan oo meesha ka soo jeeda, 78% waa tirada ah 53,440.
Ha hey, asal ahaan meesha ay ku soo jeedeen. Ha ha.
Tirakoobtii aan soo sheegnay 68,840 waxay ahaayeen carruur macnaha intooda badani caddaan ah. Waa 78%.
Way, ha, qiyaasta ahaan marka waxaad ula adoo iga raalliya, waa dabcan qiyaastan aad bay u badan tahay.
Marka micnaheeda waxaan ula jeedaa
Xitaa allaha ka yeele 1% haddii ay qoysaska Soomaaliyeed la inaga qaado oo ilmo Soomaaliyeed gacanta u galo, yani inaga xanuun bay nagu taho. Xitaa qiyaastan haddii xitaa yar tahay baan ka wadaaba Soomaaliya marka loo eego, marka la barbar dhigo adaa hadal ka wataa.
Nacam, miicad aan kula kaftama waxoogaa waxay tahay cultural sensitivity jira.
Waay.
Annaku ilmaha waa nagu wen yihiin si weyn weliba.
Aad iyo
Haddii Xaaf macnaha aan fiiriyo Hammersmith areadan degana, waxaan la fadhiisanay director of children services oo nin aad ula dadaalay oo macnaha nala shaqeeyey sidii wax xal loo heli lahay. Wuxuu nala qabanqaabiyey fostering training, wuxuu nala qaabiyey data ayuu nala share gareeyey. Wuxuu yidhi carruurta aan hayno waa intan, Soomaalina waxaa ka ah 20.
140 iyo googo ay hayeen labaatanka.
Waxaag waay ha.
Marka waxaan ka hadlayaa sidee ilaa xad baa ciqaabi kartaa. Su-aasha haddaan u soo laabto, ciqaabtu waxay tahay reward wax la yidhaah, abaalmarin iyo punishment.
Ha ha.
Punishment wuxuu yahay xagga fadhiiso, ma dheelaysid, TV fiirsan maysid.
Ganaax. Waay, si fiican waa tan hadda kaga dhawaajinaysay una kaga dhawaajinaysay walaasheen Hodan.
Ha nacam.
Waayo waxaan jeclahay Hodan inaan su'aal weydiiyo. Marka qaarkood waxaa dhacda health visitorka kuwa la yidhahdo ee guryaha dadka ku soo booqdaay in iyagoo markaa warar sugan aan hayn, sida imika dhacday oo kale, hooyo Soomaaliyeed oo kale oo intuu lagu soo eedeeyo oo la yidhi qof weyn baa tawan ku ognahay, adaa gudan oo Soomaaliya adaa lagu soo guday, iminkana gabdhaha aad dhashay baa ayaad rabtaa inaad Soomaaliya aad u qaadato ood soo guddo, saa daraaddeed kiiska iyo dacwad baan kuu furaynaa. Arrimahaas oo kale markaas looga bixi karaa?
Waaba cajaa'ib qofka soo ogeysiiyaba ilmaha la guday. Horta guditaan wax dee diina, anigu diinta.
Waay inagoo dabcan aynan diin ka hadlayn, laakiin waay aan u gudbiyey markaa haddaad wax ku darsanayso Cabdullaahi ama.
Haa.
Shukran. Ilmaha hadda anigu hadda waxaan ogsoonahay meesha aan joogo Wandsworth Council ilma Soomaaliyeed horta laga qaatay FGM-ka ama gudniinta ma jirto, laakiin parent Brent Council ilma looga qaato anigaa u soo celiyey shakhsi ahaan.
Aad iyo aad. Gudniinka sax. Waay, waa gar.
Maxay ku dhacday? Ilmihii lama gudin, laakiin waxaa laga sheekiyey in la gudi rabo.
Sax.
Maxaa keenay? Local authority-ga waxaa responsibility ga saaran uu yahay in ay fiiriyaan safety-ga ilmahu intaanan dhibaato ayna dhicin. Haddii cunugii la gudo, dhibki waa dhacayo, wax laga qaban karo horta runtii ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxay samaynayaan waxa la yidhaaho prevention is better than cure, waxay yidhahaan Ingiriisku, ka hortag.
Ka hortag.
Marka anigu waan tagnay, waan la xaajoonay, hal mar ama fadhi ama labana wixii ku hagaagi maayaan. Dhowr fadhi baan mataqaana aan ula yeelanay. Marka haddii saan barta hore kugu sheegay, dhibaato hadday ka taalo, khaas ahaan waxa la yidhahda hadda communitygan waxa aad looga haasto arrimahan ay ka mid yihiin gudniinta iyo ilmihii u qaadi rabto wadan khatar ah oo ka mid tahay sida walaalkii ka dhawaajiyay markii hore waddamada Syria, oo runtii anagu dee dad waxaan wadanka anaga iskale Ingiriiska dad aanan joogno, wadanka wadankeena weeyaan.
Aad iyo
Haddaan runta ka hadlan reality, this is our country today.
aad. Boorsada laakiin way noo xiranta ama bax weynaa.
Waxaan u arkaa arrin aad u khaldan runtii.
Waa gartay.
Marka FGM-ka midka la yidhaaho ayaa horta aad anigu dhaqan ahaana waan arrin aan naqaano weeyaan.
Hay.
Waa samaysay iyo waad samayn doontaana waa arrin aad u kala duwan. Marka haddii ay la soo xiriiraan anagu aan la soo xiriiraan ama masaajidada ay la soo xiriiraan ama telefoonadana ay haastaan, waa laga hortegi karaa.
Waa run. Waay Hodan, waay maxaa tahay?
Haddii aan wax yar taabto arrinkan FGM-ka, FGM-ka haddee walaalayaalow hal dhibaataa ka jirta, waxay tahay sharcigaa la soo saaray, waxaana jiray inay aad loo doonayey in la arko bal mar in la maqlo qofkii ugu horreeyey oo markaa maaragtay lagu qaado.
Aha. Waa gudniin. Waay.
Taas way jirtay waddanka. Desire waxaa jiray, rabitaan guud oo mar uun mediaha laga maqlo sharcigaa aan samaynay qofkii ugu horreeyey. Waxaana dareemi kartaa dhakhtar waxaa jiray la yidhaahdo Darmasina oo asalkiisu Asian ahay, oo gabar Soomaaliyeed oo maaragtay isbital subax Sabti ah November 2012-kii macnaha ka dhaliyey, cunug ka dhaliyey, kadibna maaragtay dib maaragtay meeshii damcay reinstitution ugu samey.
Soo guday.
Dhakhtarkii medical registerka laga saaray, problem oo gale, waxaa la yidhi adiga laftigaa waa FGM samaynaya. Marka taas waxay muujisay markii dambe alxamdulilah wuu ka baxay dhibkii, waa la ogaaday dhakhtarku inuu ma taqaannaa aynan waxba uu dembi lahayn. Waxay taas muujinaysaa qof kastaa la raadinayay. Waxa soo batay dhacdooyin aad aan jecelnaha mujtamaca Soomaaliyeed inay uga waantoobaan. Qof baa qof iskhilaafayaan, sida aniga haddaan kiis Southall ka dhacay aan u ogaanay. Qof baa wacaya booliiska, wuxuu leeyahay ama social serviceska, heblaayaa safara waxayna igu tiri ilmahan soo gudayaan jeclahay.
Carruurtay qaadaysaa.
Marka qofkii gurigiisa ilbaabka waxaa soo garaacaya booliis socda. Arrinkani annaga waxaan rabnaa waxyaabaha kulan weyn baan samaynayna insha Allahu, laba arrinba looga doodo. Hooyada baqanaysa cunugeeda tarbiyadeena ka baqanaysa keligeed maaha qofka cawada hadlay, waa mujtamaca intiisa badan. Soojaalku amay ku soo galaan ama ilmahaga lagaa qaataa ilmo badan ku dhumi doonaan. In horta waalidka uu isagoon waxba dilin loo awood siiyo ilmihiisa inuu tarbiyaysan karo. Ta labaad, gudniinkana waxaan rabnaa inaan ka dhawaajino mid ma nihin annaga practicing communitygii Soomaali keliya maaha, Suudaan baa samaysa, Ethiopian baa sameeya, waxaa jira ummado kale.
Waay Waa run, waa run. Waayo Sahal, waayo adoo iga raalliya, waxaan jeclahay khadka telefoonka haddii uu ku jiro khadka telefoonka inaan siiyo si bal wixii tala ama tusaale ama su'aal haddii ay qabaan ay u soo gudbiyaan.
Maxaa kaligeen uu naloo daba ordayaa? Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiin.
Walaal, codka aada noogu yar dabcan magacaaga iyo halkaad joogto.
Barnaamij walaal, waxaan joogaa Norway, magacayga Nadiifa lay dhahaa.
Haye.
Waddanka Norway baan deganahay, magaalada Oslo.
Sax.
Barnaamijka waan fiirsaday, runtii waan barnaamij aan aad u xiiseeyo weeyaan barnaamijkan.
Sax.
Hal su'aal horta kow intaana waxay hormarsan, intaana hadalka iga dhumin, walaalkay Cabdullaahi waxaan weydiinayaa, mararka qaarkood waxaa dhacda in maaragtay waddanka Norway aan ku nool lahoo kale, for example, carruurta ay been sheegto.
Haye. Aha.
Carruurta Soomaalida waa carruur mararka qaarkood markaa fiirisid aad u been badan, oo markaad maaragtay aad sii raacdid ciyaalku, yacni wadamadan waxaa loogu sheekeeya carruurta waalidku kuma dili karo, waalidku saan kuma yeeli karo.
Waa gartay.
Marka cunugkiiba wuxuu yeelanayaa power aad u fara badan oo waalidkii kaba sarreeyo markaa fiirisid.
Sax.
Inkastoo de waalidiintu aysan isku mid ahayn, qofna uusan powerkaas yeelaynin oo kiisa uu wato, qofna powerkaa ka adkaado, dee wuxuu noqdaa waalidkii inuu hooseeyo, ilmihiina uu kor maro. Dadkaasaana u badan horta dadka ilmaha waddanka Norway laga qaado markaan dad ahaan fiiriyo.
Waa gartay.
Marka ilmaha beenta sheegaya, idinku hadda idinku wadamadiina hadda ay joogtaan oo kale, dabcan carruurta waa Soomaalida waa isku mid, hal dhiig unbay ku wada shaqeeyaan. Markay saa u sheegaan, sidee ku xaqiijistaan ilmahan inuu run sheegayo iyo inuu maaragta been sheegayo?
Waa hagaag, Nadiif walaal, waa run, waa su'aal aada muhiima, Cabdullaahi.
Nadiif walaashay, aad baa u mahadsan tahay, su'aal aad u qiimo badan baad ka dhawaajisay. Halkan aan joogno, haddii cunugii mathal uu been sheego, investigation badan baa la sameynaya iyo waxay dhahaan risk assessment. Hooya maanta i dishay keli macnaha enough kuma ahan in ilmihii qofkii looga qaato. Waxaa la
Medical check-up.
fiirinayaa haddii mathalan ay hooyadii, haddii ilmihii ay yidhaaheen hooya i dharbaaxday, haddii macnaha physical evidence.
Nabro muuqda.
Waxaa laakiin dhib nagu ah halkan la joogo UK, haddii cunugii lagu qayliyo, waxay dhahaan emotional abuse. Waxay marka it's not very easy to evidence ama caddayntii sidii lagu heli lahaa ma sahlano. Markaas waxaa la baaraya, walaashii macan, waxyaalo fara badan oo xaaladda ilmaha ku saabsan iyo ilmaha kale haddii ilmo kale jiraan oo familiga gudihiisa ah. Waxaa kaloo la fiirinaya caafimaadkoodii, waxaa la fiirinayaa educationkoodii, in imisa mudda oo ilmihii performancekoodii ama waxbarashoodii ama kor u kacaysay ama hoos u dhacaysay. Marka waxyaalo badana waxaa jira miisaan la saarayo, ma ahane hooya idishay ama abba idilay aad uma sahlan.
Wax la qaadanaya markaa maaha.
Gabadha waxay ka dhawaajisay sid macnaha
Waay, iga raalli walaal, khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, alaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ma maqashaa walaal?
Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum salaam, soo dhow, haye.
Walaal, way maqlaysaa soma?
Si fiican baan ku maqlaya, ha.
Okay, magacayga waa Amaal Barre, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Horta barnaamijka haddaad dehinaysa aad baan iiga mahadcelinaya, maasha Allah, Ilaahay khayr ha niga siiyo.
Haye walaal, soo dhow.
Marka ani su'aal ma wato, laakiin wax yar un baan ku darsan lahaa. Lafteeda waxaa ahay family support oo local authority aan u shaqeeya Birmingham.
Sax. Sax.
Marka walaalaha waxay ka dhawaajiyeen arrin muhiim oo boogta aan u baahana inaan dhayna ay tahay oo micnaha khaasatan community Soomaalida.
Sax. Waa gartay.
Marka tusaale ahaan waxaan is leeyahay aniga waxyaalaha hadda wax badan inaan soo badaysaa idink lafteeda iga codsanaya waa codsi horta in dadkeena loo baraarujiyo.
Waaye.
ثانيا annaga waxaan ka shaqeeyaa local authority, maadaama aan u shaqeeyo waxaan sameynaa wacyigelin. Ilmo badan la qaato waa aragnay, cases badan waa isoo maray lafteeda aan la shaqeeyey. Laakiin halka dhibkana haysato waxay tahay anaga barrierkaas waxaas aan u gudbi karna. Waxaan is leeyahay in Soomaalidana isdhexgal aan sameyno. Isdhexgalka waa nagu yaryahay, ma dhexgalna dadka.
Waa gartay.
Wacyigelin badanna way u baahan yihiin, sida hadda saa u taabatay FGM ka.
Sax.
Aniga laftirkeyga waan sameeyaa training aan sameynaa FGM ka oo micnaha dadka ka wacyigelinaa.
Sax.
Waxaan u sameeyaa xiisado dumarka Soomaalida masalan oo sida ilmaha loo xanaaneeyo looga intaan micnaha qaadashaas ee gar hal sisterka waa la shaqeeya laftirkeeda oo wacyigelin la sameynaa dhankeeda.
Waa gartay.
Laakiin tan aan ku xoojinaya walaalihii Soomaalida maanta haday maqlayaan, aan jeclaan lahaa insha Allah inay dadka dhexgalaan, xaqooga si ay u aqoodaan ee u gartaan si ay dadka ku soo dhacsan lahaayeen. Isdhexgalkan wuxuu faa'iideynaya waxay tahay qofkii waxaa baranaysaa xaqa lagaa leeyahay iyo xaqaa leedahay.
Aad iyo Waayo walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa arrin aada muhiima. Dabcan waad kaga dhawaajisay adiguna isdhexgalka iyo inan bulshada Soomaaliyeed inayna iyaguna isku dhexda isu soo noqona, inay ummadda iyo ay wax la qaybsadaan iyo waddankan aynu joogno. Waayo waxaan jeclahay waqtigoo gabagaba inagu su'aal inaan ku weydiiyo khadka telefoonka aan siiyo intaa ka horeysa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Aniga.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, haye, ku soo dhow barnaamijka.
Haa, mii maqashaa?
Si fiican ba walaal ku maqlaa, aduu magacaa ku bilaabaya. Halo.
Ha, halo.
Walaal, anu si fiican baan ku maqlayaa, soo gudbi su'aashaada iyo wixii talaad hayso.
Ha, aniga.
Wagaag, waxaan jeclahay inaan Hodan, waqtigu inoo gabagaba. Waxaan ognahay dabcan figure ama number aada u yar buu kaga dhawaajiyey Sahal marka la barbar dhigo qowmiyadda ama waddankan aynu degannahay ee inta gacanta ugu jirta dowladda waddankan ee carruurtaas ee dowladdu ay hayso. Ka Soomaali ahaan waa figure aada u yar. Waa saan kaga dhawaajiyo, hal qof haddii uu inaga maqan yaho, wiil Soomaaliyeed ama gabadh yaroo Soomaaliyeed oo gacanta u gashay, waa runtii arrin aada u xanuun badan.
Waa qaylo dheerna.
Qaylo dheerna. See looga bixi karaa marka?
Waxaa looga bixi karaa, aan waxaan ugu talin lahaa dadkayga, haddaan helayo intaasoo ciyaara laga qaadan guri badan haysto, anaaba meel geyn lahaa.
Waay.
Daruurtu way isbedeshay, adduunyadu way isbedelaysaa.
Waa.
Waxaana hadda wax hadda taagan maaha, waxaan weligiis buu taagnaa, ama Soomaali haata ama dad kale ha ahaadaan. Soomaalidan waxaan kula talin lahaa, dhibaataduna dadkaa ku fiirsanina. Qofka hadduu dhibaataysan yahay, iscaawiya, meel samaysta. Qof walba, community walba, waxay doonaan ha noqdaan, Ingiriis community buu leeyahay, dad taageeruu leeyahay. Annagu waxna taagan ma lihin.
Waay.
Waxaynu ku dhimanay un hadal iyo marka dambe heblaayo ilmihii baa laga qaatay, heblaayo kana. Marka horeba heblaayo dhibaatadeeda yara dhex gal, caawi, iscaawiya, isku duubnaada, iskuma duubnin. Adduunyo kalenu imika taaganahay.
Waay.
10 sano kabacdi ama 15 sano kabacdi, ciyaal badan waxaa soo bixi doona qoysas kale korsaday oona diinteena garanayn, culturekeena garanayn, meelay ka yimaadeen aan garanayn, oo reer Ingiriis uu ku dhacay. Waanan arkay, waana maarata, waa wax laga qiirooda. Marka dadkan maaha inaynu hadalno, waa inaynu action samayno. Anagu hadalkaynu ku fiican nahay, laakiin actionka waynu ku yarnahay.
Waa aad baa waa ku iman doonaa.
Just
Dabcan waxaan siin doonaa isaguna hal kelmad Cabdullaahi, dan adaan ku iman doonaa barnaamijka saas insha Allah ku soo gabay. Haye Cabdullaahi.
Runtii walaashay waxay ku hadashay very important fikrad aad fiican bay soo gudbisay. Waxay sheegtay in ma taqaannaa in aan community aan dhexgalno.
Ha.
Waxay sheegtay in in la isku duubnaado,
In la isku duubnaado.
Luuqadana.
laakiin hadday timaado arrinta child protectionka oo qofka ilmaha laga qaadanayo, aniga ahaan, anigoo professional, waxaan jeclaan lahaa waxaa la yidhahaa intervention. Markii irda lagu soo qaraaco, haddaan ogahay walaashay irda loo soo qaraaco, horta dhibaato badan waa xalin lahaa.
Waay.
Laakiin dhibaatada waxay tahay ilmihii waa la qaaday, maxkamadda la mariyey oo waa dhammaatay keeskii, ama foster carers oo dadkaa loo geeyey, arrinta way culus tahay.
Waa
Waxaan ka codsan lahaa walaalihii ummadda Soomaali in dhegeysanayo in ay la soo xiriiraan masaajidada. Anigu waxaan ka tirsanahay masaajidka North London, Tottenham Court Road, ama Kalsan Television waa naga hayan xiriirkayna. Haddii dhibaatooyinka faraha badan ay jiraan, waxaan jeclaan lahaa inaan ka qaato muxuu ahaa qeyb weyn.
Si fiican.
Waxaana ballan qaadi lahaa haddii ay initial interventionka hore ay nala soo xiriiraan, runtii dhibaatooyinka fara badan waa laga hortegi karaa.
Mid haddaan adoo iga raaliya, mid haddaan ku daro, markastana waan iloobaa.
Aad baad mahadsantay Cabdullaahi. Haye Hodan, Hodan, halle Hodan, haye haye.
Hooyooyinkeena mid baa ka maqan. Afka barta, luuqadda difaac gala oo luuqadda Englishka barta. Maaha inaad markasta tirahdid waqti ma waqti u sameeyo, because markaanad fahmayn dowladdii waa dhaga xiran tahay.
Aad.
Marka waa inaad luuqaddii barataan, ilmihiina waa inaad play group geysaan, plus waa inaad barataan policyga iskuulka. Buug waa la soo qaataa, even each qof walba waa loo tagaa masaajidka, in community centerka ma waynaysid, even interpreting. Ba ilmahaagana mid un baan hooyinka codsanaya: baqdinta nafsada ka saaro. Ma Ilaahay baa laga baqaa. Ilmahaaga edab waad bari kartaa, adoona qaylin, adoona caytamin, adoona habaartamin, adoona qaraacin, edab waad bari kartaa. Anigu haddaan samayn karo, idinkuna waad samayn kartiin. Intaasaan ugu talin.
Aad baad mahadsantay. Si hadalka ugu dambeeya aan Sahal, haye.
Jazaak Allah. Horta barnaamijka barnaamij aad u fiican u ahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waqtiguna gabagaba.
Halka waa saddex shay.
Waay.
Qodobka koowaad waxa waaye, horta Soomaaliyey waa qaylinay. Anigu shaksi ahaan Soomaali wax ma qabsato oo hadal un baan haynaa. Waxaan kaga jawaabayaa qofkaasaa iska hadli kara. Waxaan sameynay waxa la yidhaha United Voice and Partners. Waxaana u istaagnay bulshada inaan wax u qabano. Waxqabadkeennana Ilaahayna waa u jeedaa, bulshaduna waa dareemaysaa. Ninkii kale ee asaga awooddaa leh ee aanan samayna, Hadda damiirkiisa iyo weynaha ayaa ma taqaannaa la xisaabtamaya. Maxaa soo haray? Maxaa xal ah?
Mhm.
Waxaa xal ah saddex shay. Waxaan nidhi carruurtayayna dhaafin oo dhaqankeena iyo luuqadeena iyo diinteenna hala tixgeliyo. Fosters sida walaasheennana waa adagtaas si lagu helo, because waxaa jira language assessmentaa jira, ability oo waxaa laga rabaa awood inuu qofku u leeyahay luuqadda Ingiriisiga inuu ku hadlo ilaa xad. Waxaa laga rabaa space guriga inuu ku leeyahay. Waxaa laga rabaa xataa carruurtiisa hadday joogaan guriga oo 16 jir iyo wixii ka sarreeya in assessment lagu sameeyo. Haddii dembi soo galay cunugii laguma aaminayo. Waxaasoo dhan ayaa la fiirinaya. Marka guryihiin waa nagu yar yihiin, reero waaweynna waa naga, qofkeena ugu yar shan carruur haystaa. Marka taasi ma suurtagelaysa. Marka sideen jismigii Soomaaliyeed, dhiiggii Soomaaliyeed ku badbaadin karnaa? Waxaan idiin soo jeedinayaa, lana ogol yahay, meel kastoo joogtaana toban toban isugu leexan kartaan, children's home oo Soomaaliya inaa abuurtaan oo businesskiina meelaha Kenya iyo Imaaraad iyo aad lacago god ku tuuraysaan inaad ta daraasaysaan legally, local authority la tashataan, children's home aad samaysaan, guryo ku qaata leases 20 sano, planning permissionka la xiriira, gurigii ka dhiga children's home.
Mhm. Aad iyo aad.
Caruurta soo cararaysa habeenkii waalidkood ka caroonaya, kuwa la qaadanayo 24 hours ka dhiga guriga, ha ka shaqeeyaan gabdhuhu Soomaaliyeed, ha yeesho security, ha yeesho minibus carruurtii meel geeya. Dowladduna kharash bay u shubaysaa, carruurtuna badbaadaya. Waa number one. Number two, waxaan qabanqaabinaynaa dhowaan conference, shirweyne aan rabnay inaan booliiska iyo safeguarding boardka, dadka sharciyadan ka dambeeya, tubada meesha ay ka soo qulqulayaan warkan, inaan la fadhiisano oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in wax laga qabto xarigga lagula boodayo hooyada Soomaalida. Waxbaan ka bedeli karnaa haddaan isku duubsanaano. 250,000 aan nahay, intaasoo MP baa codadkeena qaadata, waxay noo noqon karaan lobby baarlamaanka dhexdiisa sharciyada wax ka bedela. Tan ugu dambeyn, taxadar inaan qabno inta aan wax ka helayno. Carruurtii ha la kasbado, ha lagu dadaalo inay guriga kaga baxaan si wanaagsan, dhar nadiifa, cunno nadiifa. Sida walaashan tire, hala dhex galo systemka, macalinka la sheekayso, cuqdada iska dhaaf. Macnaha waxaa kuusii dheer, hadday qalad dhacana taladan iga qaata. Booliiska iyo social serviceska waxaad ku tiraahdaa ilmahani ha la iigu dhiibo walaalkay ama reer hebel isla markii la samey. Hadda case waxaa jira Lambeth ka dhacay oo reerkii carruurta laga qaadi lahaa lagu wareejiyey nin mukhlisa oo mataqaana isla markii hayay. Waxaa meesha ka baxaysa welwelkii carruurtii meesha ay aadeen. Haddii qof ajnabi ay aadaan waa dhibtoonaysaa. Marka saddexdaa shay aan tixgelino, waxaanan jecelnahay TV-gu inuu horkaco conferencega weyn.
Waa hagaag, aad waay aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hodoba kaa dhamaatan malaynaya, mise wax tala ugu dambaysa one second maad ku dari kartaa?
Way fiican tahay fikraddu sheegay weliba yani care homeka.
Mhm.
Way adag tahay sida loo furo.
Mhm.
Wuu la socdaa abtiyabo, aad bay u adag tahay. Waa inaad licenkaad dalbatid, waa inaad social worker kula shaqeeyo, waa inuu key support kula shaqeeyo. Waan jeclaan lahaa inaan sameeyo, 7 sano waan ku dhawaaqay inaan sameeyo, but keliga markaa tahay oo lagaa shakiyo oo lagu yidhahdo lacagtan halkeed geynaysaa, halkeed u wadaa, waa dhibaato.
Sax.
Anigu proofka waan nii keeni maanta. Haddii dadka iga yeelaan 500,000 geni uu iska sameeyo, waa 500,000, waan iibsan karnaa guri. Proofkina waa nii keeni, wax kastay doonayaan, laakiin waa inaa sidan noqono.
Sharci diidayna male ilmo Soomaaliyeed keliya haddaa ku hayso.
Anigu taasaan oran lahaa.
Wahagaag, aad iyo aad ayaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa Sahal Cabdullaahi Yare iyo Hodan oo dabcan barnaamij aad iyo aad u qiiro leh oo ka hadlayay guud ahaanba sidii loo badbaadin lahaa carruurta Soomaaliyeed ee u gacan galaya social serviceka waddankan aynu degannahay ee Ingiriiska. Dabcan gunaanadka hadalka iyo gundhiguna wuxuu yahay sida ay kaga dhawaajiyeen martideeda caawo, waxaa keliya laga badbaadi karaa waxa weeye markii boos ama meel weyn ama guri weyn intay jaaliyaddu isku tagto ay samaysato, ay iyadu miisaaniyadeeda iyo wixii kharashaada iyo wixii ku baxaya oo dabcan ay dowladduna ay garab weyn ka istaagi doonto. Waa haddii se la helo Somali community oo mid ah, taasaa looga bixi karaa iyo kulamo lala yeesho.
Iyo kulamo lala yeesho dowladda.
Soo saaraha barnaamijku waa aniga dhammaantayo, farsamada kaamarada iyo inta daawatay iyo inta soo diyaarisay, dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.